Oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaan idiin hayaa arrin aad iyo aad la yaab u leh oo deg deg ah. Madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geele ayaa deegaamada ay Ciisuhu ka degaan gudaha Somaliland iyo magaalooyinkii hoos imanayay Somaliland ee ay degaan beesha Ciisuhu ayaa waxa uu Ismaaciil Cumar Geele soo geliyey hub aad u tiro badan, iyada oo ciidan cusubna halkaasi laga qoray uu garab kusoo siinayo Samaroon, oo la doonayo nimankaa Samaroon in lagu kiciyo. Haddaba ciidankaas iyo hubka cidda uu soo dhiibay iyo halkaasi sida dagaalka looga abaabulayo loogana bilaabayo iyo wax badan oo dadkeena reer Somaliland aanay ogeyn ayaanu helnay oo idinla wadaagi doonaa. Marka hore barnaamijka share garee, meel fogna gaadhsii. Waa tahay, waxay arrin cusub oo aanay dadkeena reer Somaliland ku baraarugsaneen kasoo korodhay dhinaca xeebta Lughaya. Haddaba nin la yidhaahdo Maxamed Jaamac ayaa habeen hore waxa uu keenay afar gaari oo ay saaran yihiin qoryo yaryar oo seven uu ugu weyn yahay. Markaa seven ayaa ugu weyn, dabajeex baa ku xiga, aakeeya ayayna u badan yihiin. Sida wararku sheegayaana afar magaalo ayaa loo qeybiyey hubkaas. Ninkaas aynu sheegaynana ee la yidhahdo Maxamed Jaamac waa nin jenaraal ah oo jenaraal reer Jabuuti ah. Hubkaasna si toosa waxa uga yimi Jabuuti. Ninkaasna waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac, waa jenaraal weliba gacan yaro u ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba afartaa gaari oo uu habeen hore ninkaasi soo geliyey dhinaca Lughaya waxaa loo qeybiyey afar magaalo: waa Lughaya, Caashe Caddo, Geerisa iyo Gargaara. Afartaa magaalo ayaa afartaa gaari loo kala qaybiyey. Ninkan haddaba aan idiin sheegayo ee jarnaalka ah awal horeba uu soo geli jiray gudaha Somaliland. Dhammaan ciidamada xeebtoo dhanna way ka warhayaan ninkan sifo doonaa kusoo galo, hore ayuu usoo geli jiray gudaha Somaliland. Sidoo kalena dhammaan dadka shacabka ee xeebaha ku sugan way ogyihiin ninkaas, wayna yaqaanaan. Marka ninkani hore intaanay colaada iyo waxba u jirinba wuu iman jiray gudaha Somaliland, sifadu doonaba ha u yimaado ama dantu doonaba ha ka lahaado. Dhammaan dadka reer Looyacadde, reer Seelac iyo dhammaan dadka xeebaha joogo dhan si fiican ayuu yaqaanaan ninkaas. Weliba arrintan cusub ee soo kordhay ka horna ninkan wuu iman jiray gudaha Somaliland, wuuna soo geli jiray sidaanu ku sheegnayba warkeena hore. Xataa waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in afartan gaari ay weliba yihiin gawaadhi sharaaqii Faransiisku ku xidhan yahay oo aan Jabuutiyaanba ahayn, amase maba ahaba baabuur ay leeyihiin ciidamada Jabuuti. Haddaba waynu ognahay Ismaaciil Cumar Geele inuu hadda xadkii xidhay, isagoo ka xumaaday heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen. Sidoo kalena waxaynu la soconnay in wasiirkii gaashaandhiga Somaliland oo markii horeba nin Ciise ahaa, uuna madaxweynaha Jabuuti uu markii horeba u keenay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu hadda iska tegey oo iscasilay, isagoo sheegay yidhina waxaan la dareenahay beeshayda. Dee beeshiisana cid og wax lagu sameeyey iyo waxa la dareen yahay toona aanay jirin. Haddaba iyadoo uu ninkaasi iscasilay una warkaasi jireen oo aanay cidna ka daba tegin, ayuu mar kale wuxuu isku dayey madaxweynaha Jabuuti inuu carqaladeeyo gudaha Somaliland, isagoo waqti xaadirkan isku dayaya in deegaamada ay Ciisuhu degaan inuu hub iyo ciidan keeno si ay u khalkhalgeliyaan ammaanka, iyadoo ujeedka ugu weynna uu yahay in mar labaad la kiciyo nimanka lahdo Gudubiirsay ama Samaroon, iyada oo isku dayeyso Jabuuti inay dhinaca galbeedkana Somaliland ay carqalado iyo dagaalo kaga furaan, sidii mid la mid ah sidii tii huwanta ay ka fureen dhinaca bariga Somaliland, iyagoo ujeedada ugu weynna ay tahay in la yidhaahdo Somaliland keliya waxaa isugu soo haray nimanka Isaaq, oo haddana iyaga dhexdooda haddana mar kale dagaal dib looga bilaabo. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle ujeedka ugu weyn uu ka leeyahay maxay tahay? Haddaba ujeedka ugu weyn ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka leeyahay carqaladeyntan waxa ay tahay isagoo si weyn uga xumaaday is-afgaradkii ay Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen ee ku saabsanaa siinta bad, iyadoo sidaynu ogsoonahayba 98% waxyaabaha Itoobiya lasoo degi jirtay ay usoo mari jireen Jabuuti, oo haddii ay Itoobiya usoo wareegto dhinaca Somaliland ama ay ka hesho bad, ay go'ayaan ayna la wareegayaan dhammaan 98-ka% ay kala soo degaan xeebaha Jabuuti. Sidoo kalena waxa ay Itoobiya rabtaa inay samayso khad tareen oo isku xidha Somaliland iyo Itoobiya. Ujeedada ugu weyn ay Jabuuti carqaladeynta uga bilaabayso gudaha Somaliland ayaa ah inay ka xumaatay kana cadhootay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen.